Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba is yaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye goodoonka ka saaray, waa gobolka waddada laamigaa ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer ee Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey. Waa gobolka keliya la odhan karo Kulmiye wixii uu qabtay wixii ugu weynaayo hiilka weynaa buu u galay. Reer Sanaag, guddoomiyaal, way idin og yihiin, taariikhdaa idin xusi doonta.
Akana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Akana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa
Adiga, adiga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay, u codeeyay, keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye,
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kugu rayno, kugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, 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 kulligan waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kugu rayno, kugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Ay Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligeen waa
Adiga, adiga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay, au codeeyay,
Kulmiye, Kulmiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala isku keenay munaasabadan iyo kulankan soo dhoweynteedna soo dhoweyseen. Waanu u mahadnaqaynaa barasaabka iyo madaxda gobolka dhammaantood, waanu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka gobolka dhammaantood, waanu u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadka qaaliga ah, hablo, dumar, wiilal iyo ragba, dhammaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo aanu ku sugannahay. Sida la yaab kaleed noo soo dhoweyseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Wasiir Maxamuud oo gobolkan magac weyn ku leh, wasiirada gobolka ka mid ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirada kale ee Wasiir Saleebaan ka mid yahay eenu ku kulannay gobolkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wafdi hoggaanka xisbiga ah ayaanu nahay oo Hargeysa ka yimi, hoggaanka xisbiga Kulmiye. Muu bilaabmin weli ololihii xisbiyadu, muu bilaabmin kambeynkii xisbiyadu. Sidaas liajligeed wax badan oo la is odhan lahaa xilliyada ololaha loo dhigi doonaa. Dadka yagan qaaliga ana waxaanu kula kulmi doonaa xarunta xisbiga iyaga, oonu si hoose ugu wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi tacaala. Halkan aynu isugu nimid iyo soo dhoweyntan ma cabiri karo oo ma tilmaami karo, afka kama sheegi karo inta qalbigaygu idinku faraxsan yahay. Sida layaab kale idnoo soo dhoweyseen, Allah idinka abaaliyo. Kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbigii gobolkan, waa xisbigaad idinku lahaydeen, waa kii aad guusha idinku siiseen, siina doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda ee halkan maraysa ee munaasabadan iyo soo dhoweynta ka qayb qaadatayna Si aad iyo aad u weyn ayaan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu dhammaantiin idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaynu ku jirraa maalmo barakaysan oo ah 10kii maalmood ee ugu horreeyey bisha Dulxaja. Waa maalmo aad iyo aad u barako badan, waa maalmaha Ilaahay Qur-aanka ku sheegay walfajri walayaalin cashr. Maalmaha qiimaha badan baynu ku jiraa in Ilaahay dalkeena iyo dadkeena inoo barakeeyo, nabadgelyada inoo sugo, dowladnimada inoo adkeeyo. Maalmaha barakaysan baynu Ilaahay weydiisanaynaa quluubteennu inay isjeclaato inagoo kale axsaaba oo dal keliya isku ah. Axsaabteenna dhammaanteen, hadday Kulmiyo tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCID tahay, ururada siyaasiga dhammaan waa laamo geed keliya ku wada yaal weeye. Waa la tartamayaa, tartankana cid baa ku guulaysan doonta biidni Illaahi tacaala. Wakhtigeeda hala gaadhayo ololaheeda, laakiin halkan si gaara dadka reer Kulmiye iyo dadka reer Ceerigaabo ee maantana soo dhoweeyey, hable iyo wiilalba, rag iyo dumarba, waanu idinka mahadnaqaynaa. Madax dhaqameedka, bahda miidiyaha, barasaabka si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Kulamo dambe oo hoose oo xisbiga ah ayaynu isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu halkan ku soo dhoweynay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga talada dalka haya Kulmiye, oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiyihii haweenka heer qaran Marwe Sahra Axmed Nuur Faahiye oo xubnaha guddida fulinta ka mid ah, Deeqe Weydaar oo golaha dhexe ka mid ah, mas-uuliyiin kale iyo marjaraf kale oo la socda oo bahda miidiyaha leh oo dareewalintii wanaagsaneed ilaa intaa soo waday leh oo askartii ilaalinaysay leh. Dhammaantiin waftigiina magaalada Hargeysa ee caasimadda ka yimi, muddooyinkii u dambeeyeyna gobollada bariga laga soo bilaabo Daad Madheedh, Togdheer, Saraar marayey, muddo dheer oo 10 maalmood iyo ka badan aanu idin sugaynay in Kulmiye iyo dadkiisa iyo gobollada barigu ay walaala yihiin oo ay mataan yihiin. Waxaa ka makhraati ah muddadii 10ka maalmooda gobollada Daad Madheedh, Saraar iyo Togdheer joogteen, sidii ay gobollada bulshaweynta iyo taageerayaasha ku nooli ay idiin rabeen, idiin soo dhaweynayeen, inay ay idinka tagtaan aadan jeclayn. Shaqooyinkii badnaa iyo wacdari aad dhigteen, dhammaanba maayarada gobollada bariga iyo maayar ku-xigeenadii xildhibaanadii golaha deegaanka aqaabisheen oo soo dhaweyseen. Waa guul qaran oo xisbiga Kulmiye usoo hoyday. Annaguna intaa in leeg baanu taageero iyo jacayl ba idinla sugaynay. Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba is yaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye goodoonka ka saaray, waa gobolka waddada laamigaa ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer, ee Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey. Waa gobolka keliya la odhan karo Kulmiye wixii uu qabtay wixii ugu weynaayo hiilka weynaa buu u galay. Reer Sanaag, guddoomiyaal, way idin og yihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Soomaalidu waxay tahay fardal laysu hayo maxaa laysugu faanaa. Maalinta ay doorashadu timaaday 13-ka Noofembarna, Kulmiye kulmiyihiisii buu ahaanayaa, kursiga qarankana wuu sii haynayaa. Waxaana makhraati ka ah reer Sanaag iyo reer Ceergaabo maanta sida idiin soo dhaweeyeen. Waxaanu jecel lahay bilaha soo socdaee ka hadhay kambeynka iyo doorashada inaad nala joogtaan, aydaan naga noqonin, waayo reer Ceergaabo waxay doonayaan inay madaxdooda xisbiga Kulmiye ay ag joogaan oo ay gobolkooda u hoydaan. Halkan ololana laga geli maayo, kambeynna laga geli maayo. Way diyaar reer Sanaag iyo reer Ceergaabo, iyagoo midaysan oo mid ah oo aan kala midab lahayn bay idiin diyaarsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan taageerayaashii ilaa xalay usoo jeeday sida waftiga usoo dhaweyn lahaayeen, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka, garabka haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan isuduwayaashii, mas-uuliyiinta kala duwan iyo taageerayaasha mugga iyo miisaan kale, ururka haweenka qarankeena oo isna door libaxadle ka qaatay, madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo halkan guddoomiyaal inala joogaan, Jiif Caaqil Bare Warsame Xirsi, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Jiif Caaqil Siciid Xasan Saalim, Guurti Cabdi Goonye Cadde, Guurti Cali, dhammaan jiifafkii iyo isimadii gobolku saaka halkanay goobjoog ku ahaayeen, Kulmiyayna la socdaan. Ummaddii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo dadkay cimaamadaha usiteenna waxay kaga yihiin mas-uul inay xisbiga guusha aanay meel looga baydhaynin.